Waa soo horkacaya haye taa miyaa laga fekerin?
Waa kaa Ninkaa fartaa iigu godan aniga, ninkaa fartaa iigu weyn bay iigu godan.
Haa, anigu beer horaan sheegay. Xitaa dhulbahantayaashii isdili jiray iyo waxyaabihii iyo waxa isaga ka dambeyn jiray baa la yidhi. Markii reerihii isdili jiray maxay tahay reer maxay tahay khayaad iyo qoladan gala dagaalka jilibkiisa maxay ahayd
Imika right now haddadan laftigeeda waa kan dee qulquladu ay meeshii ka dhacday.
Iyaga laftigooda isku dira.
Bahar same.
Haa, mashaariic badan oo dhulbahanta.
Imikadan laftigeeda Yeyle qulqulad baa ka dhacday. Imikadan laftigeeda Yeyle qulqulad baa ka dhacday.
Ma yeyla mis halkii Boqodharkayn iyo Yeyle?
Haa, Buqdharkayn iyo Yeyle waxba isuma jiraan, halkaasay qulquladu ka dhacday.
Haa, fiidkii baa
Marka ninka waxbuu ruxruxayaa, ninkaa ruxruxiisa ay ka dowladdu ha ka feejignaato, waxba yaan la siinin maanta.
Oo ilaa berigii mise dagaal baa dhacay ka Ceergaababa, waa intaasoo dhan buu dhacay. Warka Yeylena waan keenay oo kaas iyaa igu tidhi ma hubtide u kaadiyo. Waxaan ku yidhi kolley wax dhace ka ida la gaadayna in neef la gaadayna.
Way dhaceen, way dhaceen oo waa la dhirbaaxa baa lagu dhufto ninkii, waa la cayrsaday nimankii meeshaasaa laga mase la yidhi kasoo noqda. Haddana ninkaa weeyaan, ninkaa imika, ninkaasa imika, ninkaa iyo ninkan jooga kililka shanaad way isku xidhan yihiin, waa same.
Ma ninka ciidamada waada soo dira ee soo carbiya ee meel walba ka keena waa guddoomiyaha oo soo saasinaya saasin raadgadasho raadgadasho saasin
Waka. Waka, waa same, waa same. Soomaaliyada qaylinaysa iyo huwantan kale iyo waxaan oo dhan way isku xidhan yihiin, waa fiilo dheer oo
Saasin raadgadasho ah Soomaaliyana wuu ku jiraa dhinacyo badan buu ka
Haa, waa fiilo dheer oo isku xidhan. Fiiladaas intaad xaggan ha ku mashquulinata, dabadda ku mashquulata, dabaddaa muhiime.
Mm. Wallaanu daacadu hayn iyo bil waa saasin, waa raadgadasho, waa aabbaha weyn ee kala dhigdhiga ee kala rara. Waa odaygii odhan jiray inankayga baa roodhi la siiyey, la yidhi xaarkan hoo roodhida, roodhida hoo soo odaygii odhan jiray maaha hoo roodhida. Maxay tahay daa arrimihii jeelkii agoadeen in Cabdi Cumar
Gabdhahooda bacaa ku dalaalin jiray bayna soo galay.
Horta adduunkan dumarow meel yaro wanaagsan baa joogtaane. Haddii aad cid aaminaysaan waaba roontiinba. Cid islaam oo cid aaminaysaa ma jirto adduunkan. Digeeda masbaa la kala iibinayaa. Ninka Ogaadeen dee markii uu lahaa nabad baan samaynaya, waa kuwii cuqaasha afduubanayay, maxaa la meeshii kusoo duulayay. Ninka Ogaadeenna weligii iyo alig waaba naturekiisaba maaha in la aamino. Marka hadday idinka idinla cusubtay ninka Ogaadeen in la aamino, annakoo iminka kitaab jaamaca isu marnay ayaanaan is aaminin, saad ogtihiinba. Marka horeba dee in la aaminsan yahay haddaa moodaysaan, cidimay aaminsanayn. Hase haatee dee qofku hadduu nabad kula yimaado, ilaa aad ka aragto isagoo diiday nabadii, nabadda lama diido. Ninkana wuxuu soo bandhigay, wuxuu yidhi dee nabad baan doonayaa inaan wax ka qabto. Marka dee nabaddana inaku waynu raadinaynaa, waynu jecelahay. Hadduu isagu ka qabanaya, haddii mid kale ka qabanayaba, nabaddu waa wax wanaagsan weeyaan. Haddii aynu nabadiina diidnana, innaka ayay nagu noqonaysaa nabsi. Marka nabsigun baa lagu buuxinayaa ee cid islaam oo cid aaminsan ma jirto. Adduunkana digiya damas baa la kala iibinayaa. Nabaddana mar hadday siyaasadi soo dhex gasho, nabadba maaha haba yaraatee whatsoever. Mar walba haddaad aragto nabad siyaasadi soo dhex gasho, maaha, is just cimri dheer. Qoladana intay midida usoo soofaysanayaan, kuwan unbay sugayaan, kuwan kalena sidoo kale. Marka haddaad marka horeba moodaysaan in la aaminsan yahay, dee lama aaminsanaydeen, sababtoo ah dee dagaalkii dacwaleeba muu dhaceen haddii Ogaadeen la aaminayo. Soo maa fahmin dacwalay dee ma
Waka.
waxa waa waxa waa naga taqaanay waa inaan aqoon.
soo kuwii dadka soo duulay.
Digadaa iyo dambaskaasaynu isla karinaynaa, digadaa iyo dambaskaana saynu Daarood isla karsanaynaa.
Yes, ilaa ay digada iyo dambasku dhammaadaana markaa gacmo maran laysu tiriyo.
Haa. Haa, ilaa gamco madhan la isu tiro, digada iyo dambaskaasaynu isla miiranaynaa. Weligoodba ha qayliyaan. Reerkaynu xuduudda leenahay, meel walba xuduudda ka leenahay waa iyaga. Reerka dhibaatada inagu wadaana waa iyaga. Nimankaa digadaa iyo dambaskaasaynu isla shiilanaynaa.
Horta aad baan idiin salaamaya, waa yahay, aad baan idiin salaamaya. Kolley waxaanu dee aynu ka hadlaynay arrimo
Aan yar in yar aan ugu daro. Waxaad ogaataan oo kale.
Wax in yar warka degdega kolley aan idiin sheego.
Haya haya, ku soco hadduu war degdega yahay, ku soco.
Waxaan dee kolley dadku ay sheega ha de kolley dadku waxaan ay sheegeen waa iska been iyo propaganda, waa iska been iyo propaganda dadku iska abuurayaan.
Dalmar.
Marka wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegay in ay xafiiska Somaliland uu yahay mid ay iyagu ay leeyihiin. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa sugada Ha, absolute.
Kabood, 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 kabood. Shubrayow, kabood, kabood, kabood.
Ha.
Waxaas waa foosta, waa foosta, kabood.
Mar uu soo baxay ka bood.
Sheegay foostada lasoo riixaya mar hore aan u sheegay, taa iska dhaaf warkaa.
Maya.
Waa foosto, waa foosto.
Kee weeyaan kee?
Warqadda wasiirka arrimaha dibadda uu ka hadlay leeyihiin iyo qurbajoogta waxa weeye bayaan bay meel bay iska dhigeen oo ay leeyihiin
Maya, maya, maya. Maya. Maya, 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 dhegeyso, maaha.
Waa warka Media Somaliland.
Maaha. Maya, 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 waa Somaliland. Eeg, wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa qoraal ay soo saartay ku caddaysay in si rasmi ah u aqbalayaan xafiiska ay Somaliland ku yeelato dalkaas. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa beri si rasmi ah u furi doona xafiiska. Waa arrinta waa wasiirka arrimaha dibadda. Wasaaradda ayaa warkaas ku baahisay baraha iyo bugeeda rasmiga ah. Wasaaradda baahisay sida runtiya.
Haya, laakiin dee taa qudheeda bayna sheegaan maaha.
Dee wasaaradda Iyaga caddeeyey.
Ilaa ay u dhammaato.
Kenya ayaa sheegtay dee. De Kenya ma cid ba ka baqay?
Haa, Kenya sheegtay.
Ma cid baa xarigu, ma cid baa waryaaraheen de, ma cid Kenya, ma cid baa oo dee bahasha waxaa ka dhigteen ba dadkan yaryar ee meelahan ka qaylinaya mowdahaya.
May, may.
Xafiiskan si rasmiya
Maya, waxaa jira dee dagaal aynugula jiro ilaa aynu dhammaysano ma sheegna inaku.
Maya, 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 eeg, si rasmi ah ayay iyagu xafiiskan way ugu fur ay xafiiskan Somaliland si rasmi ah ayaa beri xadhigga looga jaraya, madaxweynahana ka jaraya.
What?
Arrintaas cid waliba ha iska hadasho.
Caawa telefoonada Waalayaan dee.
Ya, teleefonaday waalayaan.
Kuwii Xamar baa caawa tolaay iga soo gaar tolaay.
Badan ay ku jiraan oo badan ayay ku jiraan oo warqado badan yaacayaanoo dad badan oo foosto badan
Marka marka waad arki
Inay isku qarxiyaan xitaa waxba wallahi Kenya.
Waxaa dheg ha u dhigina, waxaa dheg ha u dhigina, waxa dowladdu markay soo noqoto waxay soo aragtay.
Eeg horta. Warkee eeg horta madaxweynahana waxaa loo soo dhaweeyey
Eedaa inoo dhameeyo habar eeya inoo dhameeyo ku soco.
Madaxweynahana si hab maamuus leh oo madaxda caalamka loo soo dhaweeyey ayaa loo soo dhaweeyey, xataa calankii Somaliland iyo kii Kenya iyo boodhkii ka dambeeya Somaliland xataa ku taalo ayaa ka dambeeya xataa oo ay wada taagan yihiin laftooda. Marka habka lagu soo dhaweeyey, dadka meelahan ka qaylinaya boorobagandada iyo muyeedahaya iyo waxaas cidina loo joojin maayo. Dadkan waa iska muusanow bay lagu jiraa. Marka waxyaabahaas dheg ha u dhiginina. Waad arkaysaa qaar Somaliland gudahooda oo warbaahinta ku jira xataa iyagu laftooda. Waxa warbaahinta ay koonfurta qorayso iyagu xataa laftooda qoraya oo dee Somalilandna ah. Waa warbaahinta kuwa Somaliland qaarkood. Waa kuwii dee ma garanayo. Maxaad awel markii dhawata lahayd? Waa kuwii ka gooday miyaad lahayd awel mar dhaweyd?
Ministry of Foreign Affairs of Kenya.
Oh yeah. I got that one. Oh, bad macaysaa soo
Ah, de anagu kama soo horjeedno midnimadiin iyo waxaas. Oo
Haye.
Dowladda dowladda Waa saas weeye.
dee lagu qancinayo.
Dowladda dalka Kenya ayaa si rasmi u ogolaatay in ay Somaliland ka furtay xafiis wakiilada wakaaladda magaalada Nairobi. Tallaabadaasoo loo arko mid muhiim u ah xiriirka labada dhinac ee dalka Kenya iyo Somaliland. Of course dee.